Da'diisa waxaan ku qiyaasnay 50 jir ilaa iyo 40 sano jir. Waa aqoon-yahan wax ku soo bartay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka ee Beledweyne. Waxbarashadiisii heerka koowaad wuxuu dhameeyey xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor 27 sano. Waa aqoon-yahan si weyn loogu garanaya Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka, laakiin iminka wuxuu ka cabanayaa shaqalaan baahsan, isagoona dhaliilay hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka dhisan Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, in marka ay shaqaale qaadanayaan ay ku qaataan qaab qabiileed oo ay ku qaadanin qaab aqooneed, taasoo keentay in aqoon-yahan Nuur Colaad Colow uu waayo shaqo, islamarkaana ku kalifta xilli uu waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Saab TV. Aqoon-yahan Nuur Cadow Colow wuxuu xilligaani dalbanayaa waraysi uu siinayay telefishinka caalamiga Saab TV inuu iskaga dhoofo guud ahaanba gobolka, isagoona sheegay markii uu ka waayay hay'adaha dowliga ah ee ka dhisan Beledweyne, kuwaasoo iskugu jiro kuwo madax bannaan iyo kuwo dowliba ah, in shaqooyin uu ka waayay ka gadaal markii uu dhowr imtixaan uu u galay shaqooyin lasoo dhejiyey, hase haatee qaabqabiileed loogu qaaday oo aqoontiisa ay bannaanka taallay.
Anigoo mataqaanaa aqoonteyda ku kalsoon ayaan maaragtay waxaan shaqo ka waayay hay'adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, anigoo imtixaano fara badan u galay. Imtixaanadaas waxaa kamid ahaa children participationka kamid ahaa. Gabar ayaa laiga qaaday, anigoo mataqaanaa meeshaas aan qiyaasay inaan ku guuleystay. Marka hay'adaha waxaan ay ku dhaqmaan si mataqaanaa qabiil ah. Anigana waxaan ahay nin muddo badan waxbarasho kusoo jiray, waqtigiisana maaragtay in badan waxbarashada ku bixiyay. Sidaas darteed waxaan codsanayaa haddii maaragtay tixgelin aan waayey gobolkan Hiiraan in laiga dhoofiyo oo laigeeyo meel alla meeshii mataqaanaa nafteyda aan ku badbaadin kara anoo saaxiibal ciyaal.
50 jirkan aqoon-yahanka ee shaqalaanta ka cabanaya, doonayana inuu iskaga dhoofo gobolka kadib shaqo uu ka waayay, ayaa leh qoys iyo caruur, hase ahaatee nolosha ayaa xun. Waa qeyb ka mid ah dhibaatadii laga dhaxlay burburkii dowladlaaneed ee 28-kii sane aan soo dhaafnay ka jiray guud ahaanba Soomaaliya. Gobolka ayaa inta badan lagu tiriyaa meelaha ugu ballaaran ee shaqaalaha kala duwan lagu qorto qaabqabiileed, taasoo ugu daran xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.